Anuu buug intaan qorto Kaaraan waan la fadhiisan karaa, marka macno badan ma samaynayso.
Ereyga tuugaan karan laga reebi mayo marna, tuugannimay ku dhammaatay. Waxaanu haynaa tiro koobkii oo naloo soo diray oo raggii idinkeena ka soo horreeyay noo keeneen. Intii diiday, intii maqnayd, intii dibadda jidhay, intii muxuu ahaadee iyadoo iska goysato yidhi hana sheeginine, anoo shirka ma aanaan joogin.
La afduubtay lama xirin, marka afduubkaasna waa ka soo baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana tashan doonaa haddii Ilaha idmo.
Adiga waa lagu xiray, misna waa lagu sii daayay, maxaa lagu xiray?
Wallahi qoladii xirtay baa la weydiinaya, Khaliifow. Anigu wixii laygu xiray la iimana sheegin. Dee kolley Ilaahay waa iga soo daayey. Waa lay afduubtay, lama xirin, marka afduubkaasna waa ka soo baxay. Wallahi aniga hadda waxa faahfaahinteeda inaan ka hadlo ma rabo. Waa marka aada u mahadsantihiin. Reer Xamarna waa isu baahannahay, xukuumadda Xasan Sheikh iyo waxa weeye cilladda jidha iyo rajiimkaas, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan oo ina jecel, inana aan jecelnahay. Insha Allah isagana waa ka dulqaadi doonaa.
Ka warran, dib baa usoo laabatay Garowe maanta, waa sidee shucuurtaadu?
Maasha Allah, Garowe always waa imaan jiray, anima ka maqnaan jirin, so always waa imaan jiray, so gurigayga qof xaafadiisa kusoo noqday shucuurkeeda uu leeyahay. Home feels guri.
Waay. Muddaa ku xanibneedeen magaalada Muqdisho.
Yeah.
Maanta markii dastuurkii la yidhi waa la ansixiyey, waa la soo daayey, maxay taas idinka dhigantay?
Maanta ito
In la yidhaahdo markii dastuurkii waa waxbaa laga bedelay laydin soo daayo idinka muddo xirnaa, maxay idinka dhigantay?
Walaal, dee waa un garaad xumo, wax kaloo ku tilmaana ma garanayno. Waxa waye madaxweynaha qaranku waxa waye dhaqankaas dhaqan wanaagsan uma ahayn. Marka ma wanaagsanayn in dad guryahoodii u socda sooman dhibaataysan reason loo ceshta male. Walaal, kuu codayn mayno, waa very simple. Ma codaynayno, uma codaynayno, buugaan waa dhammaatay. Marka intaas inuu nagu fasaxo bayba ahayd, laakiin khaladkii waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuusan khaladkaasi dhicin. Soomaalina waxa weeyaan hayaanka ay u socoto in loo fasaxo, because 2 bilood keliya ka hartay dowladnimadii, wax haray ma jiraan.
Waay, habeen dhowto waa idinku soo weeraray hotelka airport aad deganeedeen magaalada Muqdisho. Maxaa arrintaas lagaga xaala?
Wax lagaga xaalay ma jirto. Cid noo timid oo raaligelina siisay ma jirto, cid wax naga tiri male. Waxa weeye waana laga qaatay la taliyaha, waana naloo soo celiyey for no reason. Sabab la'aana loo qaatay, sabab la'aana loo soo celiyey. Waa fawdada, waa waxaasay ti marka xilliga dowladda iska sii dhacayso way iska dhacaan, waa darbi madaxda dhaca. Marka waa sugaynaa wax.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Ilaahay baa wakhtigaas maanta suuban inasuu keenkeenay halakan, idinkoo xayiraa oo dalka dartiis u xiraa oo laydinka qaaday xorriyaddiinnii oo intaasoo diyaarad laydinka dejiyey oo u helgamayey dastuurkii xeerkii Soomaaliya oo dhan ku heshiisay oo dowladnimada lagu dhisay oo intaa lagu soo shaqaynayey oo mustaqbalka ku qoraa inaad daafacdaan. Halgamayaal baa tihiin, shahiidiyaalna waa tihiin. Haddii nabar ina gaari lahaa, shahiidiyaal baa tihiin. Marka waxaa kaloo tihiin bishaara tihiin oo markii diyaaradda cagaa soo dhigataa roobka curta. Marka yacni arrintaas inay xaq tahay baad muujinaysaa meeshaas. Ha halgankiinnii iyo dadaalkiinnii, dadkiinnina waa idin jecel yahay, waa laydinku soo dhawaynaynaa. Anigu haddee idinkaa idin ka mid ahay, anigu maahaye madaxweynihiisu hadda dalka maahay hadda jooga, laakiin waxaan ahay madaxweynihiinnii rasmiga ahaayo idinka hadda idin ka mida baan ahay anigu. Xildhibaan baan ahay anigu. Wayn la soconnay, waxba nagama qarsoona. Waxay ku dhammaatayna waa ognahay, iyo been iyo xumaan iyo tuugannimo bay ku dhammaatay. Ereyga tuugaan karan laga reebi mayo marna, tuugannimay ku dhammaatay. Waxaanu haynaa tiro koobkii oo naloo soo diray oo raggii idinkeena ka soo horreeyay noo keeneen. Intii diiday, intii maqnayd, intii dibadda jidhay, intii muxuu ahaadee iyadoo iska goysato yidhi hana sheeginine, anoo shirka ma aanaan joogin, wax yaraaba ka soo haray. Marka dastuurkaas waa sidiisi, dastuurkaas waa dastuurkeenni kaa jira hore ba annaga keenaya. Waxaan dambe innaga shaqadan shaqo kuma lihin. Wixii watay iyo iyaga waxaa u haray ilaa 15-ka May baa u hadhay. Insha Allah waa meeshaas ku dhammaan doona. Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inay saas ay ogaato naguna raacdo. Wade wax kale maba jiraan, makaasaa jira, waana lagu shaqayn karaa. Wax badanba uma dhimanayn, waa la bedelayaa mooye. Annagu waa ognahay wax u dhimanay ma jiraano badan. Waxaa jira markii shirweynuhu ansixiyey daaraafkan damoo gaaban oo yar baa aqalkii sarena laga tegey, dhowr qodob oo kalena la taabtaabtay. Intii baa dib ugu soo celin lahayn haddii maanta annaga aan gacanta ku hayno, haddaan gacanta ku hayno. Laakiin marka dastuurkeena waa kii hore 12-kii sanadkii muxuu ahaa, sanadkii 2012-kii bishii August 1-deedii shirweynihii lagu ansixiyey, dabadeedna intaasoo dowlad lagu doortay, weli meeshiisuu taagan yahay. Wixii laga bedeli doono dariiq buu lahaa in la mariyo, dariiqii lama marin. Duruuf gaar ah oo dadka qaarkiis ay wataan haddana xasaas siyaada aanan ka sheegayn, laakiin aan nadiif ahayn baa loo samaynayay. Iyadiina Ilaahay baa fashiliyey. Waxaan dhegahayga ku maqlay Guddoomiyaha oo leh nin baa aqalka sare wuxuu ku soo codeeyey, muxuu ahaade, online. Hadduu online qof ku soo codaynayo, horta waa sharci daro oo 36 buuba haystay. Muxuu kaa 37aadoo beentaa u qortay ku falaya? Intaasaa ku filan ya muxuu ku falaya ya. Marka Ilaahayna waa ka marag, bini aadamkuna waa ka marag, innaguna ka marag baan nahay. Dalkeen nabdeed baan joognaa. Meeshaana udiga u ahayd waaga processka in la sameeyo, innagaa saldhig u ahayn. Maxaa yeele meel nabad oo la isugu tegi karo intaa keliya ka jirta aan ahayn maalinta aanu Xamar anagu tagnay kusoo saxinay oo dad yari tegi karay, oo ahayd bishii, muxuu ahay, Oktoobar 2000 iyo ay ahayd hal sane ay ahayd 11-kii marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waad idin salaamaya bahda saxaafadda. Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin weyn, maalin taariikh. Waxaa moodaa maanta waxay u eg tahay maalinta xornimada la qaato kaleeto, 1960gii bay u jawi eg tahay. Puntland xildhibaanadeedii ku matelayay labada gole oo muddo dhowr cashaa ku xanibnaa airportka Muqdisho oo dowladda federaalka ay sabab u ahayd xildhibaano xasaanle in lagu xanimo airport oo la dhibaateeyo. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxay noo tahay farxad ballaaran, waxay noo noqotay dibo curasho muhiim noo ah oo waaqica Soomaaliya taaban doonta. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu maanta jaray geed weyn, ayuu mindi saawir ah ayuu ku kirkirayaa, laakiin waxaan ku faraxsan in u go'i weyday laanta u dambeeyey ayuu kirkirayaa. Waxaan rajaynayaa middaa saawirta inay goyn doonin. Waxaan rajaynaynaa soo dhoweyn ka bacdi in Puntland ay soo saarto mowqif midaysan oo ku jawahan marxaladda Soomaaliya, ku wajahan marxaladda Soomaaliya iyo waaqiciga dhabta ah iyo waddada ay qaadi doonto biidni Illah.
Safarka xildhibaanada ayaa kusoo wajahan maalnimada shalay markii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siday dowladda federaalka sheegtay.
Hadda saa ula socotaan, dee dastuur la saxiixay ma jiro, koorba ma haysanba. Waad la socotaan, 20 senatar baa ka maqan oo caddayn loo hayaa. Golaha wakiilada 163 bay sheegeen baa caddayn loo hayaa. Marka kooran buuxay wax lagu ansixiyaa ma jirin. Midda kale, dee anu bug intaan qorto Kaaraan waan la fadhiisan karaa. Marka macno badan ma samaynayso dastuur aan marin maamuuskii uu lahaa oo aan sharciyaysnayn. Waxaan u aragnaa inuusan ahayn wax maaragtay sii shaqayn kara.
Adeer, annaga xayiraad badan baa nala saaray. Baarlamaankii baa nala ka xayiray, caasimaddii dariiqyadoodii baa nala ka xayiray. Xamar inaan dariiqyadii marnaa naloo diiday, inaan soo dhiifin, inaan soo dalkii soo aadno waa naloo diiday, adeer.
Tallaabada xigta aad qaadaysaan?
Haddaad maqasho dastuur, dastuur waa dowladnimo. Dastuur haddaad maqasho waa dowladnimo. Waxaa laga shaqaynayay dastuur ma ahayn. Dastuur waa heshiis bulsho, waa wax heshiis lagu yahay, waa wax laysla ogol yahay. Laakiin wax hadda laga shaqaynaya ma ahayn dastuur. Waxay ahayd kala geynta dalka, waxay shaqa dad gaara loo qabanayay, dal looma shaqaynayn, wax dalka lagu kala geynayo bay ahayd. Taasuna waa dhibaato. Dalkan Soomaaliya waa ogtay meesha laga keenay, waa ogtay maanta meeshuu marayo. Marka wixii laga shaqeeyaan ka soo annu aanu ka nimi ma ahayn dastuur, lagumana sheegi karo.
Xildhibaan, xayiraadiini garoonka gudaha magaalada Muqdisho maxaa lagu tilmaamay?
Adeer, annaga xayiraad badan baa nala saaray. Baarlamaankii baa nala ka xayiray, caasimaddii dariiqyadoodii baa nala ka xayiray. Xamar inaan dariiqyadii marnaa naloo diiday, inaan soo dhiifin, inaan soo dalkii soo aadno waa naloo diiday. Xanibaad badan baa nala saaray oo runtii aan kow iyo laba iyo saddex midna ahayn. Xanibaado badan baa nala saaray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii dhacay oo dhan maanta waanu ilownay. Mar haddaan dadka iyaga iyo quluubtooda iyo shacabkayga aan u nimi, wixii naloo geysto dhan waan ilownay.
Waxaa la isku eedeynayaa, maadaama aad tihiin xildhibaanada ku matala Puntland, muddo sanadooyin ka hor in ku dambeysay Garowe, kadibna aad timaadeen sanado kadib.
Adeero, waxaa wax ka jira ma jiraan. Dadku waa dadka iyagii, deegaanku waa deegaanka iyagii. Iyagaan u maqnayn, iyagaanu matalaynay, waxay qabeen baanu la qabnay, rabitaankoodaanu ku shaqaynay, sharciyadoodaanu ku shaqaynay markii laga tago tan guud. Laakiin annagu dalka waa imaan jirnay, kamana maqnayn. 24 sacan waa la soo xiriiraynay. Annaga iyo dowladda wada xiriir baanu lahayn. Ajandayaashii qorshaanu ka shaqayn dhanna kulli waxay dowladda iyo shacabka raalli ka yihiin bay ahaayeen.
Puntland maxaa u qorshaysan?
De Puntland berdo talaa u taallaa. Puntland wixii lagu heshiiyey oo iyagu shari qaybtay ka ahayeen oo ay ka shaqeeyeen, haddii la yidhi maanta qaybna kama tiidin, waxna laydinka weydiin maayo, hadda adana wax sahlan maaha. Marka talaa baxaysa berdo waa la tashanaya. Laakiin Puntland talo dowladnimo Soomaaliyeed Iyo kala taggeed marna ka shaqayn mayso. Puntland waxay ka shaqaynaysaa wixii lagu heshiiyey oo shalay wakhtiga iyo juhdiga ay gelisay inaanay burburin.